Siyaasi Cismaan Awrliqe oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye oo waraysi gaara siinaya telefishinka Ariel TV ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay dalka Maraykanka iyo saameynta uu leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Safarka waxaan u arkaa guul Somaliland usoo hoyatay. Waxaan u arkaa albaabadii ugu adkaa ee inugu xidhnaa qaar ka mid ihi inay furmeen. Waxaan u arkaa dadaal iyo juhdi uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu geliyeen sidii halkaa ay Somaliland u gaari lahayd maanta ay taagan tahay oo ay ku guulaysteen. Waxaan u arkaa inay tahay siyaasad bisil oo caddaan ah oo ka marakacaysa ama xaqiijinaysa ujeeddada rasmiga ah ee ay leeyihiin shacbiga Somaliland iyo himiladooda ah inay noqdaan qaran madax bannaan oo aayihiisa ka tashada oo xor u ah cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo taladiisa. Taasina uu xaqiijiyey inuu ku hogaaminayo himiladooda shacbiga Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ka tari karaa horta waa jaanis weyn oo Somaliland ay ku soo bandhigtay wixii ay soo martay, waxa ay joogto iyo halka ay ku socoto. Waa super powerskii adduunka ugu dhaqaalaha iyo quwadda badnaa. Waxa weeye, maxaanku idhaahdaa, dowladaha ugu waaweyn adduunka uu weliba hormood ka yahay adduunyada. Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiijiga oo badda cas ah oo Baabalmandab albaabkeediia. Waxaynu leenahay dowladaha ku yaalla badda cas xeebaha xeebta ugu dheer baynu leenahay. Waxa mara ganacsiga adduunka oo dhan, hadday shidaal tahay iyo hadday, maxaanku idhahdaa, badeecado kala tahayba. Waa nabadgelyo. Kama jiro waxa Soomaaliya ka jira virusiga ama burcadbadeeda loo yaqaano. Waa meel istaraatiijiga militarily iyo economicallyba. Waa geedkii laga geliyey Somaliland Geeska Afrika. Marka tartan bay ugu jiraan dowladaha waaweyn oo dhammi. Marka hadduu Maraykanku, haddii ummadda Somaliland ay nasiib u yeelatay inuu Ilaahay halkaa dejiyo, waxa weeye bogcad adduunyadu ay aada u danaynayso una baahan qiimaha ay leedahay inaynu inaguna ku iibino. Marka waxaan filayaa ama ay tahayba siyaasaddii Somaliland inuu wax weyn ku soo kordhinayso xidhiidhka cusub ee u bilaabmay Somaliland iyo dowladda Maraykanka oo u muuqda mid toosa oo aan cidna ku xidhnayn, oo infact aad aragto inuu Maraykanku danihiisa ka dhex arkay inuu xidhiidh la sameeyo Somaliland oo baahiyo badan ay ku kalifayaan oo challenge badan u jiro, Somalilandna ay u baahan tahay cid noocaas oo ama buuraha baa la yidhaha ama buur ku tiirsanow. Marka waxaan qabaa inay tahay tallaabo hore loo qaaday oo horu marinaysa rajadii ummadda Somaliland ay qabtay iyo xoojinta goonisutaagga dhaqaalaha, nabadgelyada iyo wajiyo badan oo kaleba.
Geesta kale, siyaasi Cismaan Awrliqe oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray dowladda dalka Soomaaliya.
Horta dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed, wax Soomaaliyeed la yidhaha horta ma jiro. Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed baa jamac ahaan Soomaaliyeed la yidhaha. Meesha waxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo Soomaaliya Litaliano. Dadkaa dhibaato badan baa haysta shacabka ah, gaar ahaan dadka ku nool Banaadir. Waa dad loo tashaday, waa dad nindoorkoodii la laynayo, waa dad la mu'amaradaynayo, waa dad shiftooyin loo samaystay, waa dad inta wixii la doono lagu sameeyo cid kale lagu sheegayo. Cidda maanta xukuntaana waxay shuraako kula tahay oo ay hogaaminaysaa ururada argagixisada ah, waxaanay ku dilaan dadka reer Banaadir iyadoo laga ilaalinayo dadka reer Banaadir inay taladooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda gacanta ku qabsadaan. Markaa hadhaaga yar ee faqash ee aaranka ah waxuu ina yeeli karaana ma jiro. Hadduu ummadda adduunka wax u dirana adduunku wuu ka warhayaa. Waxaynu kala nahayna waa la ogyahay, waxaynu wada lahayna waynu ku kala tagnay, waxaynaga dhexeeyaana ma jiro, inamana xukumaan, laba dal baynu kala nahay. Marka waa uun Waa ay dharaarciyey uun. Ayadu inta badan habeenkiiba cidaa, laakiin haddii maalintii cido waa lala yaabaa oo wax ka cisiiyey baa la yaab leh. Markaa waa uun hadal meel waayey iyo dee uun iska habar dhali weyday aleela ku waalata. Markaa fariintan iyaga u diraya waxa weeye, khaas ahaan dee kan yaree meesha jooga afka casleh, waxaan odhan lahaa: adeerow, dadka reer Somaliland adeerkaa Maxamed Siyaad Barre iyo wixii aad janan iyo taangi iyo altelleri iyo miig aad ogeyd halkan waxba ulamay hadhin. Annagoo 3000 oo inanay waxba naga qaadi waayeen, oonu hadh cad bannaanka marina, oonu xidigahooda kabaha ku tolannay, annagoo cir iyo dhul iyo bad iyo berri haysana, oo maanta tii aanu la dagaalamaynay ka xoog roon, adigoo hostile ah ciidamo Afrikaan ah oo madaxtooyada Villa Soomaaliya lagugu ilaaliyo, si cad waxaad u garanaysaa in aad waxba naga guri karayn. Laakiin hagardaamooyinkaagu annaga waa noo baraarujin, waananu jecel lahay. Waxba ha iskula hadhin, kolla taaggaa kolla tamartaa. Mudaaraadyada yaryar meelaha ka abaabulayee kuwii aanu halan ka erinay firxadkoodii galay Maraykan iminka madaxweynaha iyaga ku mudaharaadayaan, anugu waan ka helayba. Waa sidanu beri ahaan jiray. Annagunbaa markay Cali Samatar iyo Afweyne iyo dibadaha usoo baxaan ku mudaharaadi jiray. Maanta halkii aanu beri ku jiri jiray bay ku jiraan. Mudaharaadkaasina wuxuu muujinayaa inay Somaliland qaran madax bannaan tahay, uu madaxweyne yahay Muuse Biixi, ay Soomaaliya ku mudaharaadayso. Annagana firinfircooni iyo ficil uuna geliye mooyaane, hankayaga iyo aragtidayada iyo ujeeddadayada waxba ka dhibi maayo. Marka waxaan leeyahay mucaaridada kordhiya, mudaharaadka kordhiya, wax alliyaala wixii aad kari kartaan sameeya, kolle taagtiin kolle tamartiin. Muqdisho iyo Soomaaliyana Farmaajo wuxuu ka yahay waanu naqaanaa. Qolada reer Banaadir waxaan leeyahay, waru rag isku filaaday rag iskagama filaado. Reer Banaadirow, haddaa idinku aan dilaaciya ee Hawiyow idinku isku filaataan, cid kale iskaga filaan maysaan. Anu waxaan idin leeyahay, waar dhiciya guusha maganta ah oo daadiya dhiilka buuxsamay, oo taladiinna iyo sharafkiinna la soo noqda. Waar waa maxay ninkan doolraaca ah ee danihiinnii iyo jiritaankiinnii iyo sharafkiinnii iyo milgihiinnii iyo cirdigiinnii la wareegay? Maalin walba intuu nindoorkiinna suuqa ku toogto, uu hablihiinna nolosha ku aaso, haddana weliba idinsoo hor taagan ee idinla weliba ay doorta ee idinku u kala dheeraynaysaan. Waar kuwa awrkiraalaha ah ee annaga nagala jooga ee maanta la shuraakoobaya Raxan Weyn yay matalaan? Yaa ku eegaysaan? Waa ayay cidda ku taxgelinaysaan ee ay matalayaan ee idiin soo diratay? Waar waa laydiin soo shaqo tegay oo dhiiggiinaa loo soo shaqo tegayee, dadka iska celiya oo rag noqda oo dhacsada sharafkiina iyo wixii aad leedihiin. Haddaad sidaa yeeli weydaan, maalin maanta ka xun ayaa waxaa maanta diidan tihiin ay dani idinku kalifi doontaa.
Intaasi kadib siyaasi Cismaan Awrliqe ayaa waxa uu baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland.
Somaliland waxaan u diraya waxa weeye, waxay og yihiin kor waayeel waa wada indho. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa baa la yidhi. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, walaaltinimadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo jiritaankiinna gamcaha isu qabsada oo midooba. Kursigana maalinba ninka Ilaahay u qoraa fadhiisan doona, inta Ilaahay la damcana wuu fadhihi doonaa, waana inoo wada madaxweyne uun. Sida waxaan halkan kaloon ka hambalyeynayaa xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay mudaharaadkii halkaa ay joojin ay markii hore ku baaqeen inay joojiyeen oo yidhaahdeen yaan la mudaharaadin. Laa shukran cala alwaajib, wixii idinla gudboonaa unbaa garateen oo dee Way inaga dhaxaysaa qarannimadu, maalinbana nin baa jooga. Tallaabo kasta waxaan idinka dardaarayaa oo qarannimada aynu wada leenahay waxyeelaysa, ciddii ku kacdaa innaga maaha. Qarannimada ilaaliya. Waxa inaga dhexdeenna yaalla guriga hoostiisaynu ku dhammaysan sidaynu awalba ugu dhammaysan jirray. Waar midnimadiinna iyo wadajirkiinna iyo difaaca qarannimada reer Somaliland dibad iyo gudaba dhinac uga soo wada jeesta.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.